Qorsheynayaan.
Musharax madaxweyne Puntland ee 2024 Cabdiladiif Muuse Nuur Yare Sanyare ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Airport. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug iyo bulshada reer Gaalkacyo qaybahooda kala duwan. Musharaxa ayaana mid mid u gacan qaaday bulshadii soo dhoweysay. Intaasi kadib maayarada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa soo dhoweeyey musharaxa.
Reer Gaalkacyood waxay ku xasuusanayaan Cabdiladiif Muuse Nuuryare Gaalkacyo ammaankeedii iyo dhibaatadii waxa weeye ka jiri jidhay xilliguu guddoomiyaha gobolka Mudug ahaa, siduu waxa weeye ammaankeeda uga shaqeeyey, wixii uu ka qabtay Gaalkacyo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo ku heellan, ku soo dhowow dadkaagii oo ku raba.
Farxad bay noo tahay saaka annagoo kala maqnayn oo Gaalkacyo mid ah, gobolkiiyo mid ah, saaka halkaanu kugu soo dhoweeyo bulshada qaybaheedii kala duwanoo midaysan. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahadinayna weeye. Farxad bay noo tahay. Maantana waxaa kuu cad qof iyo cod haddaad soo doonato saaka meesha la dhigayo bulshada waa kuu caddaat. Garoonkii waa u jeeddaa, magaaladii waa u jeeddaa, meel sbace laga hadla saaka in la la'yahay. Ilaahay baa ku mahadsan.
Dhinaca kale, waxgaradkii iyo haweenkii soo dhoweynta qaybta ka ahaa ayaa goobta ka hadlay.
Dadka maanta kuu taagan waa bulshadii Mudug, waa labadii maamuloo walaalaha ahayd, waa dadkii shalay aad ka shaqaysay nabaddooda. Waxa weeye waxay u taagan yihiin si farxad leh, si kalsooniya, si walaalnimo leh. Nin walba waxaa leeyahay dooggii wuxuu la soo baxu diraacdii walwaasha. Dadkii nabadda aad dhex dhigta weeye. Waad arkaysaa maanta waa walaal, waad arkaysaa maanta gacmaha is haystaan, gogoshu isku meel bay u taallaa. Adigana wanaaggii aad tabactay baa maanta lagugu soo dhoweeyey. Dadku maanta hadday qof iyo cod ahaa lahayd, waxaad u socotaa hadafka dawladda haddii Alla kuu reeyeen Puntland madaxweynaha. Qof iyo cod hadday ahaa lahayd oo maanta Soomaaliya ahaa lahayd, hal mar baan saa kuugu shubi lahay.
Anoo ka hadalaw afka reer Koonfur Galbeed, ahna ugaaskii reer Koonfur Galbeed oo gobolka Mudug iyo Galgaduudba, mayse faylahan dhawaayana xildhibaanka musharaxa madaxweyne ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Yare. Ma Ilaahay ku rajayna insha Allahu tacaala inuu xilka raadiyo ku guulaysada, isiina maysinku tugana inay faataxada ka kaalmaytaan xilkaas inuu iska guulaysada.
Ugu dambayntii, musharax madaxweyne Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur Yare Sanyare ayaa soo dhoweyntiisa ka mahad celiyey, isagoona ka hadlay xaaladda Puntland ay hadda ku sugan tahay iyo waxa
Imid inaan noqdo, waxaan ahay musharaxa madaxweynaha dowladda Puntland 2024 2029. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo isfahamkii xalay ka dhacay guddigii doorashada xallinta khilaafaadka iyo musharaxiintii xalay isfahmay, mushkiladda xallisantay labada garab iyo ciddii ka shaqaysaba. Aad baan ugu mahadcelinayaa, isime iyo dhaqan iyo odayaalba lahaa. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland inuu aqbalay baaqyadii iyo doorashooyinkii iyo odayaasha warkoodii iyo dadkii badnaa ee u soo gurmaday Puntland oo uu ku dhawaaqay doorasho tii la yaqaanay ah. Guddiga doorashada oo xallinta khilaafaadka waa rag akhyaara oo odayaala oo anigu badankooda aan aqaano, ragaan 40 sano saaxiibnahay baa ku jira. Muddada aad xilka haynaysaanna waa dhowr iyo toban beri oo inta bisha Diseembar ka dhiman weeye. Waxaan idinka rajaynaynaa, walaalayaalow, inaad noqotaan kuwa Ilaahay agtiisana sharaf ka raadsa, ummaddana sharaf ku yeesha, ummadda u cadaalad fala. Waa la yaqaanaa 66-ku siday ku yimaadaan, mid walba ciddiila waa la yaqaanaa, mid walba odaga soo qora waa la yaqaanaa. Inaan hawo kale idigelin ee aad noqotaan odayaal taariikhda meel wanaagsan ka gala.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.